Siisa siisa waa ujeedii maanta meehan waa lagu jiisoobi, waa lagu jabi. Wax ma ogtihiin meeshaan afaarihii shukulaatada layskaaga dhigaa. Gabar yar baby ah, xaajiga saan isku fiiri usoo kuu iljibiyay la arkaysaa. Si nin hadda gabar oo cusub asbarta camal ma arkin oon la hadli kara, isha qac laysii camal, yacni quraxdaa inaas ka yaab, ishasba kuu jibiyaa xaajiga. Adaa yaabaysid, wax ma ogid. Laa ilaaha ila Allah, wax ma ogid. Afaarahan sii loo sameeyey yaa natural waaye, chemical maku jiro. Chemicalka iska dhaafa yaaqa, korkiina waa guu, waa gamaariye. Chemicalka la iska dhaafa, natural waaye sii loo suubiyey. Video gudaha u galno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa maas wejiga. Bismillaah, maasha Allah, bismillaah, bismillaah, barakatillah la yiraaho, laa ilaaha ila Allah, maasha Allah. Maas aan caadi ahayn run ahaantii, whitening ah, wejigaada liisha ka dhigaayo, yah bucbucaan ku dhaha, kush kush kadkaduudka kaa bixi haayo, ku dheelitiraayo, haddee ku dheelitiraayo cuseebkaa dhigaayo. Waa skin whitening face mask. Waa isheeg maski wejigaada caddeynaya insha Allah. Maasha Allah, skin whitening face mask waa weji face maskan run ahaantii wuu ku caddeynaa, dhaldhalaala ku siina, quruxuu kaa dhigaa, bucbucuu kaa dhigaa, liisho wejiga ka dhigaa, waa taagaa. Run ahaantii wuu ku dheelitira. Run ahaantii wax chemicalna kuma jiro. Run ahaantii kiimikada wejiga uma fiicna, dabiiciga mar walba isticmaala iyo waxyaabaha naturalka ee insha Allah. Face maskeen muxuu ka kooban yahay? Kana la cun rabaa, fiiriya, waa la ilmow misdhesino gunugunow aninac noogu soo suubi. Waa khaniina, bismillah. Jadino gunugunowga ushiis wato waayo derbigaas buji rabaa, mafahanteen? Marka haye, kii oo umaleynin iya dukaanka Turkiga kasoo gaday, kan xalaal waaye, mafahanteen? Okay, ahey, jalaatiin baa ku jira, jalaatiin wax ku jira bay cunaysaa ay dhihna, mafahanteen? Insha Allah. Face maskigana muxuu ka kooban yahay? Face maskigana muxuu ka kooban yahay aloe vera gel. Aloe vera gel waxay leedahay vitamin E, waa anti aging, waa anti bacteria. Inta waxaa ku haysanaa lemon juice, waa skin whitening, dhibcaha madmadow ee nabraha ka taga way nadiifisaa. Vitamin C na way leedahay oo skinkaada cuseeb ka dhigayo, oo skinka oo duuga ah kaa saarayo. Inta waxaa ku haysanaa meleg. Melega waa anti aging, waa skin whitening, kadkaduudka waxyaabaas wejiga ka saaraa, glowing wuu ku siinaa. Melaga ma laisugu imaado. Inta waxaa ku haystaa digirta salbukada. Muhiim waa digirtan salbukada ah. Digirta salbukada vitamin B aan caadi ahayn, B1, B2, B3, B6, B12, B4, adaa yaabaysid intaasoo vitamin B oo kale nooc nooc aha ku jiro. Okay, vitamin aan caadi ahayn ku jiro. Maxay kuu caddeynaya? Gabar yaroo baby oo liish oo qurux badan kaa dhigay. Hadda marka waxaa sameeyey digirtan blenderka ku shubay, blenderka kusoo shiido, oo ii diyaarsan yahay. Hortiina ku shiida haddaa dhaho, timeka igu dhamaanayo, waqtiga igu dhamaanayo. Okay, inta waxaa ku haystaa sweet almond oil. Sweet almond oilka waa whitening, quruxay ku siinaysaa, way ku caddeynaysaa. Sidoo kaleenta dhibcaha madmadow nabraha ka tagana way nadiifisaa. Xataa normal skinkana waa marsan karaa, oil skinka dadka oo wejigooda saliidda leeyahana way marsan karaan. Sidaas ayay ku fiican tahay insha Allah. Intaanu maaskeena ka kooban yahay, waa howlgalaynaa. Qaadaa soo qaadanaa, waxaa soo cabiranaa hal qaado, labo, saddex qaado oo digirtii salbukada ahayd. Waxaa kusoo darsanaynaa aloe vera gel, aloe vera. Waxbaa ku jiray dulmiga ku gaarta wax yar haddii oo aari yar ka baxdo, fururuq le ku jiray, fahanteen? Marka iska sabra, fururuqdeed waa nacabsanaa ani, mogtahay, kheyladeed iyo fururuqdeed waa ujeediin. Kankoo aad nafkaa raadihay ma aha, mafahante? Ku dhawaad hal qaad oo wax yar dhiman oo sweet almond oil ah.
Ayaa ku darsane. Waxaa kaloo u baahan nahay melaga. Haystaa 1 tablespoon lemon juice ah ama liin dhanaan sida u kasaysid. Liin dhanaan kaleento jeexana ii taali, sidaas darteed midaas cusub ma jaraay, mida jeexana miirta ayaa ku shubtay. Waxaa kaloo rabaa caanihii, hal qaado, labo, saddex qaado oo melag ah. Waa isdhexgelinaa. Marka adinkaa yaabaya ku dhaha, adinkaa yaabaya. Kushkushtaan yar inta kasoo baxdayaa la dhahaa, kushkushtaan yar, ma fahanti? Yaa oo saan qofkii kastoo nuureysa Soomaaliya waxaa la dhahaa, maogta cidda lacagta lahaa dhashiya maleeyaha gabartan. War waxaa ku dhaha gabarta oo cidda lacagta lahaa u ekaayeysaa, ma fahanta? Afaarahan dimarsatid, bismillah, shib iska dheh. Adoo asxaabo duruuf ah haddii afaaraha marsatid, cidda lacagta lahaa u ekaahaysaa. Hal qaado oo melag ah. Mala rabo inuu isheeg oo adeeg dhagax oo naqdo, mana la rabo isheeg inuu jileec oo kaasoo daadaadanayo noqdo. Wixii inuu wejiga xoogaa yara xaji karaa la rabaa, inuu soo daadaato ma la rabo. Okay, waa ujeediin, qiyaasaa la rabaa, qiyaas. Ya weli waxa uu dhiman, laakiin ma badna waxa uu dhiman. Qiyaastii 4 qaado caano camal. Kiskisna usoo qaado, mafahanti? Eed eed camal ugu shubooya, mafahanti? Naagta eedada cunuga eedada utaa marka wax u shubeyso, qaadada biroo dhan waa la geliyaa weelka, waa laga soo bixiyaa le bis, mafahanti? Eedayaalka dhan maaha, laakiin eedayaalka qaarkood, mafahanti? Waa la geliyaa le weelka, waa laga soo bixiyaa, wax yar le lasoo qaadaa. Birigoo dhan waxaa lasoo dhumi hooya, waxna weelka maku shubmi oo badan, mafahanti? Hadda sheekadii waaye, waa ujeediin. Afaaraheen saas inuu shushubmaa la rabaa, afaarahaad oona biyo ahayn, dhagaxna oo ahayn. Diyaar waaye. Wejigaada soo dhaq, soo nadiifi. Okay, soo nadiifi. Markaad soo nadiifisid, make up hadduu leeyahayna make upka kasoo nadiifi oo dhala kasoo dhig wejigaada. Markaas kadib wejigaada soo nadiifi, face wash iyo wixii kusoo dhaqays kusoo dhaqa, dhala markaa kasoo dhigtid kadib, wejigii xoogaa yar oo qoyaanka wax yar ku dambeeyo aa qalabkan soo qaaday, waa marinay 3 daqiiqo ama 3 minute aa massage ku sameynaysaa wejigaada. 3 minute markaa ku masaajeysid kadib, waa soo qaadaysaa maaski kaleenta, haddana waa marinaysaa wejigaada, marinaysaa. Markaa marisid waa ku daynaysaa, qiyaastii waxaa ku daynaysaa 30 minute ama 30 daqiiqo. Okay, 30 daqiiqa ku daynaysaa. 30 daqiiqo wixii ka dambeeyo waxaa sameynaysaa biyaha soo qaadaysaa, biyaha wejigaada ku farjinaysaa. Okay, waa ku farjinay maalin cayo weji dhaqo hore iska ganay, waayo 30 daqiiqa markaa wejiga ku hays kadib wejiga wuu ku khalalaa. Markuu ku khalala, isla marka inaa xoog u rugto oo wejiga xoog u isticmaasho lama ogola. Marka biyaha soo qaaday, waa ku farjinay wejiga. Markaa ku farjisid waa qoyaa. Markuu qoyo kadib masaaja ku suubinay. Maaskiyo biro dhan ku shaqeynaya markaa ku masa inaa ku qoysid, aa ku masaajeysid, wixii toxob wixii madmadow iyo wixii qaabdaro iyo kulli way kaa dhaqmaya, kaa holma weji la liisha ah, laa ilaa illa Allah, gacanta shumi ah aa kusoo baxaa insha Allah. Isbuucii waxaa marsan kartaa saddex jeer alaabtan. Xataa maalin kasta hadaa marsatid wax ma kuu dhimaayo oo wax kuu dhimaayo ma aha. Okay, insha Allah waxaa rajeynaa si wanaagsan ugu heli doontiin. Ya waa walaashiin Anaa Faadumo oo idin jecel oo idin dheheyso video hala like gareeyo, hala share gareeyo, dhammaan subscribe berka cusub igu soo biireen iyo inta kanaalkayga kaleenta iga soo booqdeen, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Thank you ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaa sida like-ta u saaraysiin, commentiga quruxda badan, dhiirigelintiina, share gareynta, dhammaan waa idinkaga mahad celinaa. Thank you ayaa idin leeyahay. Fi amaanillaah.